سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan caqligii.
Munaasabadda aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysataa madaarista Daaru Tarbiya ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa in ka badan 40 arday oo qaadanaysa shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka 102 arday oo soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga iyagana munaasabadani lagu maamuusayo. Ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee madaarista Daaru Tarbiya ayaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusayaa. Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madaarista Daaru Tarbiya. Haddaba ugu horreynba munaasabaddan waxaa furay maamulka guud ee madaarista Daaru Tarbiya, Ustaad Maxamed Xasan Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka qalin qaatay, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madaaristani. Waxaana maamulkood dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa 27-kii bishii 10aad 2022-ka. Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardaydii Qur-aanka dhammaysay iyo ardaydii 15-ka jis dhammaysay iyo ardaydii kale waxa weeyaan higaadda dhammeeyey ama meel fiican ka gaadhay aynu nidhaahno ayaynu maanta xafladda aynu u fadhinaa. Sanadkan ardayda Qur-aanka inoo dhammeeyey biidni illaahi tacaala waxay ahaayeen 30 arday ayaa Qur-aanka inoo dhammeeyey, laakiin waxaa maanta shahaadada qaadanaya 24 arday oo hablaya inamaba iskugu jira. Ardayda 15-ka jis dhammaysay ee iyaguna maanta halkan ku qaadan doona insha Allah shahaadadu waxa weeyaan waa 40 arday oo iyaguna 15-ka jis ee Qur-aankaa dhammeeyey. Waxaa iyaguna shahaado qaadan doona insha Allahu tacaala 102 arday oo iyaguna higaadda Qur-aanka higaadda dhameeyey, aan idhaahdo higaadda maalmaha khamiisahana la soo celin jiray, waqtiyada kalena macallimiintu ay galaasyadooda ay ugu dhigi jireen, ayaynu maanta aynu siin doonaa shahaadooyinkeeduna halkan aynu ku guddoonsiin doonaa.
Madrasaddu, walaalayaal, heerarkii ay soo mari jirtay waxay maanta maraysaa meelishii ugu fiicnayd ama meelihii ugu fiicnaa ayay waxa weyaan madrasaddu ay maraysaa. Sidaynu wada ognahay, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Arday door ama arday waxoogay badanna way dhigataa maanta, alxamdulilah. Ilaa 14 galaas ayay madrasaddu ay maraysaa marka la isku celceliyo qaybaheeda kala duwan. Waxaan kaga baxayaa hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan raaligelin aynu ka cudur daaranaynaa uun waalidiinta inta faraha badan laynoo fadhiyey iyo ardayda wax weyn inoo fadhiyey, iyo haddii ay wuxuuni naga qaldamaan, ama xagga maamulka ha ahaato ama hadhow shahaadooyinka marka la qaybinayo inuu wax shiro bedeli wax yaro dhici karaan baa dhici karta, ama magac yaro qaldame baa dhici kara. Mararka qaarkood waxaa dhici karta, aad iyo aad waan uga dadaalay, laakiin qof in shahaadadiisa la waayo taasna ma filayno, laakiin haddii ay dhacdo aynu isku dulqaadanno.
Ardaydii qiimaha badnaa ayaa intay munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
يرزق بلا أسباب ويدخل الجنة بغير حساب. والصلاة والسلام على معلم البشرية وأزكى البرية محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها العلماء الأفاضل والوالدون المحترمون والأساتذة الكرماء والضيوف الشرفاء، أسعد الله صباحكم طبتم وطاب سعيكم، وأسأل الله الذي جمعنا في هذه الحفل الميمونة أن يجعلنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين في دار كرامته ومستقر رحمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم أما بعد، أيها المسلمون، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة أحلى من العسل وأطيب من المسك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فموضوع كلمتنا في هذه الاجتماع السنوي الذي نشجع طلاب مدارس الدار التربية لتحفيظ القرآن الكريم هي كلمة حول القرآن الكريم. القرآن الكريم هو كلام الله تعالى المنزل على رسوله المتعبد بتلاوته من سورة الفاتحة المختوم من سورة الناس. القرآن هو كتاب الله المبين وحبله المتين وصراطه المستقيم، وهو نور الهادي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. منه بدا وإليه يعود، فيه وعد ووعيد والتخويف والتهديد، فيه نبأ من كان قبلنا وخبر من بعدنا، وهو الفصل ليس بالهزل. من أخذه قاده إلى الجنة، ومن تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدي من غيره أضله الله، ومن قال به صدق، ومن حكم به عدل، وهو المعجزة الخالدة المستمرة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فيا حفظة كتاب الله، هنيئا لكم على حفظكم لكتاب ربكم، فأهل القرآن هم أهل الله وخاصته وخير الناس على لسان نبيكم. قال تعالى: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. فيا أمة محمد، هو هذا كتاب الله بين أظهرنا، تمسكوا به وعدوا عليه بالنواجذ. قال تعالى: والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. ولا تاجروا به فتخسروا. قال تعالى: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وأخير، أتمنى لكم التوفيق والنجاح.
Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan qalbigaylo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadnay riiradan, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka sonnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas loo baahan. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaee guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalankiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, laabadayda waalibaa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay ma aan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, uu bixii dalkeenna hooyo iga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan, hanka waa waxaad weyno laagu soo dhisaa qaran meel sarayn. Xaq miyaa inuu dalkeennu maanta daashaday muran? Raajadii dalkeenna hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaad weyno laagu soo dhisaa qaran meel saraynu higsanayna, ballanteenu waa calan.
Macallimiinta cudoone, hubaashii waxaad tihiin halyeeyadii aqoontiyo tiirkii Qur-aankee, u haneeya qaayahoo qiimo ugu sacabtuma. Maalmuhu waa wareegto, adduunyadu waa harguuraa, irmaankeeda iyo ladnaanta aadamigu laba goor ma haysto. Faqrigu abtirsiima maaha haddaad amin xoola hayso, nimcadu kula aabba maaha. Miskiinka awood daryeeyey itaalkiiyo haynta liita, ayaankiyo maalmihiisu beriba way iman karaane. Adduunyo qofka aad ku dhaanto duruufi agtaada keentay, ha noqon marxaama bakhayla, ku dhaafaya oomanaanta, ku dayriya arag yaraanta, ku diidaya uurmarnaanta. Lahaw daymada Islaamka, lahaw damqashada ogaalka, ka daa urugiya waxyeelka, ka daa digashiyo iraaqda, ka daa afxumada saboolka. Markuu aqalkaagu buuxo, hadduu eraygaa wax kooyo, markay haantaa isgaadho, haddii dadba kuu istaago, markuu anfacaa samaado, haddii amarkaa fulaayo, oo aad tahay ruux axsaan leh, bal daalaca ubadka jaarka, agoontiyo maxasta baahan, bal daalaca oogadooda, siduu aradku uga muuqdo, damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyadan dhexmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alaylka madow gudaysa, dhibtiyaaba.
ويحك في قضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Si fiican buu nagu akhriyay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Iminkana waxaan u yeeri doonaa xaggii wasaaradda agaasimaha Cabdixakiim Maxamed.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey xufaadda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay madaarista Daaru Tarbiya, waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen barashada, ku dhaqanka iyo weliba seefidinta kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Nimcadan qaaliga ay farxaddan qaaliga inaynu ka qayb gallay awlaaddeenna iyo hooyooyinka, magaranaysa, sabab u ah jiritaanka adduunyada. Waxaa la yidhi hooyada ayaa sabab u ah baa la yidhi. Qof kastoo maanta wanaagsan, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahay, hooyaa sabab u ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala hooyooyinkeenay kuwa joogay kuwa dhintaba Allaha u dambi dhaafo, cimrigoodana Allaha barakeeyo. Marka walaalayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaa, wax la weyneeye waxa ugu qaalisan kalaamka Ilaahay. Macallimiintaa ku soo dadaalay oo awlaaddeena dadaalkii ugu qaalisanaa ku soo bixiyey oo halkaa soo gaarsiiyey, inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay cimri dheer iyo qaatimo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, Allaha u barakeeyo, iyo waalidka magaranaysa garab taagnaa. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, cadow baynu leenahay maanta nimcada iyo quruxdaa badan. Maanta cadowga ugu weyn, walaalayaal, waa tiknolojiyada, aaladda maanta soo baxday weeye. Inayna carruurteenna iyo Qur-aanka ku dadaashay inuu shayddaanka u qurxiyo amba u weyneeyo amba qalbiga uu ka xaro, inaynu kaga dadaalno, Ilaahay inaynu u barino. Ducooyinkii nebiyada iyo ambiyada waxay ku ducayn jireen: "Rabbi hablii min ladunka weliyan", Ilaahu weli wanaagsan Ilaahu igu hibe. Awlaaddeenna maanta shayddaankii ugu weynaa waa tiknolojiyada. Walaalayaal, hooyada iyo waalidku inay ogaadaan carruurtooda waxay ku mashquulsan yihiin, saaxiibka xuna aan kala dagaalanno, aynu awlaaddeenna la saaxiibno oo xagga wanaagga aan wax ka tusno ayaa waajib nagu ah, walaalayaal. Haddii kale dacabkaa shayddaan baa ku dadaalay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaqad sadaqa Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin." Ibliis malihiisii buu ka run sheegay, go'a ayuu u ritay in yar mooyaane. Allah naga badbaadiyo acwaanta gaalada iyo waxay wadaan, Allah naga badbaadiyo. Walaalayaal, maanta gaalo wax kale uma socoto, hay-ad walboo socota dumar iyo carruur ayay u socdaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen. Bulshadu waxa weeye waa saddex qaybood: raggu waa 25.
Hooyooyinka iyo dumarka iyo carruurtan waa 75, 75-kaasaa la doonaya in la fasahaadiyo. Allah naga ilaaliya makrigooda iyo maleygooda. Walaalayaal, Qur'aankaasaynu kaga badbaadaynaa, dikriga Ilaahay baynu kaga badbaadaynaa, sunnaha Nebi Maxamed baynu kaga badbaadaynaa, macallinkan iyo Qur'aankoo weynaynu kaga badbaadaynaa, awlaaddeenoo tarbiyada wanaagsan iyo suxbada wanaagsan aan barnaynu kaga badbaadaynaa. Inaynu annaga hormuud noqonno, haddaynu wanaagga annaga ku horrayno, awlaaddeennana waa nagaga dayadanaa. Walaalayaal, guryaheennana dhiishaska iyo aafada iyo musalsalaadkaan ka ilaalino, walaalayaal.
Xagga waxbarashada iyo culuumta kale ee la baranayo marka aynu eegno, qof Qur-aanka yaqaana oo weli saaqida lama arag. Inta horta aniga aragtidayda ah, weli ma aanan arag arday Qur-aanka yaqaano oo saaqida. Sidaa daraaddeed Qur-aanku waa furaha nolosha, maadaamuu yahay dastuur samaawi ah, waa furihii nolosheenna. Markaa waxaan iminka markaa yaro baraarujin lahaa waalidiinta. Dadkeennii hore ardayda waxay geyn jireen marka hore Qur-aanka. Qur-aanka la geynayaana wuxuu ahaan jiray qofku ilaa uu Qur-aanka meel saaro inta badan wax kale kalamay fikiri jirin. Run ahaantii waxay ahayd qaaciido wanaagsan, waayo qofku marka dambe wax walbaa u furfurmaaya. Haatan laakiin iminka waxaynu samaynaa in waalidiinta qaarkood aanay Qur-aankii markaasi ardayda ayna mas-uuliyad badan iska saarin. Inta uu waalidka Qur-aanka awoodda saaro ayay waxbarashadiisuna ilmaha intiisa kalena noqonaysaa uun. Qiyaas waxaad ka qaadanaysaa uun ilmahaagu Qur-aanka inta uu yaqaano unbuu waxbarasho kale ama nolosha fahankeedana yaqaanaa. Waa wax la xaqiijiyey oo aan xaqiijinnay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland ama bulshada Hargeysa. Haddaba waxaan baraarujin lahaa waalidiinta ha ku dadaaleen oo ah horumariyeen, number one-na ha ka dhigeen barashada Qur-aanka Kariimka ah. Xafladdanna maanta waxay iskugu jirtaa laba: waa xaflad dhiirigelin ah oo dhiirigelin u ah ardayga maanta markaasi Qur-aanka bartanka maraya ama meel soo maraya inuu hiigsado in xafladdaas oo kale isna loo qaban doono maalin maalmaha ka mida markuu 30-ka Qur-aanka a dhammeeyo, insha Allah. Marka labaad waa xaflad markaa farxadeed oo aynu kala qayb gelayno ardaydii maanta Qur-aanka dhammaysatay, ardayda hingaada dhammaysatay iyo ardayda qeybaha kale ee markaa Qur-aanka dhammeeyey ee jidka ku soo jiray iyaguna.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu sharfay diinta Islaamka. Waa diin kaamil oo dhammaystiran, waa nicmo iyo gallatii u weynayd. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala inay tahay nicmo: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantaan diintiinnii idiin dhammaystiray baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maalintay aayaddani soo degtay. Nicmadeedii baa dushiinna ku taam yeelay, islaamnimaan raalli idinkala noqday. Waa nicmatulislaam, diin ahaan iyo dhaqan ahaan diinta Islaamkaan raalli idinkala noqday. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa kitaab aad u qiimo badan. Nolosha adduunye iyo ta aakhiro, nolosha adduunyuu saxaya, tubta ugu toosan buu addoommaha ku hagaya, aakhirana sababta lagu badbaadaya weeye. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxuu ku toosinaya, uu ku hagayaa dadka dariiqa ugu toosnaanta badan, arrin walba ugu qiimo badan, ugu wanaagsan, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukumka. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba Rabbi subxaana wa tacaala kagama tegin, waa lagu dhammaystiray. Kitaabka Qur'aanka Kariimka waa kitaab barakaysan, waa kitaab sharafteennu ku jirto. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Kitaabkani sharaf buu ku yahay baa Rabbi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedow, ummaddaaduu sharaf u yahay. Had walba cidda raacda ee u hoggaansantaa sharaftaasay gaadhaysaa, taxqiijin markaa ay ku guulaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau idhi: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ka garanaya kitaabkani inuu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagaga soo dejiyey, sifadaa iyo tilmaantaa mid aan lahayn ma la mid ba? Macnaha qof jaahilka ah dee la mid maaha.
Waa kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray uu inoogu deeqay. Waxaa rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadba ka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan inuu yahay qof intuu qur'aanka bartay dadka kalena sii baraya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macallimka qur'aanka dhigaya, macallimka qur'aanka dhigaya ee qur'aanka bartay ee sii gudbinaya, ka dadkaba ugu qiimo badan inuu yahay ee ugu khayrka badan ayuu noo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha kitaabkani leeyahay waxaa ka mid ah qiyaamaha ayuu iman doonaa kitaabkii qur'aanka kariimka ah isagoo isdaba guuraya, suuradihiisii aayaadkiisu isdaba socdaan, oo u shafaaco qaadaya ciddii ehelka u ahayd, dadkii ahlulqur'aanka ahaa ee qalbiyadooda qur'aanku meel ku lahaa. Maalintaa baa u ergeynaya qur'aankii. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Akhriya qur'aanka buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu iman doona isagoo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa. Sixirka iyo durrada iyo marka xanuun oo dhan ayuu dawo ka yahay kitaabka qur'aanka kariimka ah. Waa shifaa iyo dawo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u keenay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana iyo wacdi baa Ilaahay inoo soo dejiyey iyo shay quluubta caafimaad u ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Waa dawo. Qur'aanka kariimkaa qiimihiisa waxaa ka tarjumaya wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam salaadda markii la tukanayo, yowmu alqowm aqra'uhum likitaab illaah, waxaa dadka horgelaya oo salaadda tukanaya ka qur'aanka ugu yaqaan.
Waalid, waxaad ogaataa awlaaddu inay yihiin deeq Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala. Nicmadaa waxaa garan kara qofka adduunkaan Ilaahay awlaad ku siinin. Laakiin qur'aanka haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa nebi dhan oo ducaysanaya oo Ilaahay awlaad wanaagsan weydiisanaya. Ilaahay awlaadu lama weydiisto. Haa huwa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam calaa nabiyina: rabbi hablii min alsaalixiin. Ilaah waxaad igu deeqdaa awlaad saalixiina, Ilaahay uu sii. Ilaahay waa ka aqbalay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay: fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Ilmo yaroo dulqaad badan baanu siinay baa Ilaahay idhi jalla jalaaluhu wacama nawaaluh. Nicmadaas markuu Ilaahay siiyeyna aad buu uga mahadnaqay. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina rabbii lasamiicu dducaa. Ukhta almuslima, nicmada awlaadda Ilaahay aynuga mahadnaqo waa hibo iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala. Weliba nimcada Ilaahay wuxuu ka bilaabay hablaha: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur. Qofkuu doonana Ilaahay habla ayuu siiyaa, kuu doonana Ilaahay inama ayuu siiyaa. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qofkuu doonana Ilaahay waa iskugu daraa, kuu doonana Ilaahay ubadlaan buu ka dhigaa. Qof walbana sida u fiican Ilaahay baa og jalla jalaaluhu wacama nawaaluh. Qodobkaas nicmada awlaadda aynu isku dareensiinayno, waalidka waxaan u dhex raacin lahaa: waalid, ma dhacday, waad jeceshahay baan dareemi karaa, laakiin ma dhacday maalin keliya inaad tidhi Ilaahow awlaaddayda salaadda u fududee? Laakiin in badan salaadda waynu ka doonnaa, ma ugu ducaynaa? Laakiin haddaad qur'aanka u fiirsato waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo le: rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbiyow, mid salaada hagaajiya iga dhig aniga iyo tafiirtayda, Ilaahow ducada naga aqbal. Idan awlaaddaada khayrkiiyo wanaagga ugu ducee. Haddaad doonayso inay ku wanaagsanaadaanna adigu wanaagsanow. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Ilaahay wuxuu ka warramay inuu aabbahood ahaa mid wanaagsan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aabbahaa la sheegayaa carruurtaasi wuxuu ahaa awowgoodii toddobaad buu ahaa. Maxaad u malaynaysaa Awowgii toddobaad wanaaggiisii hadduu Ilaahay awlaadda ku ilaaliyey, haddii aad adigu wanaagsanaato ka waran, ayuha alwaalid? Waalidka waxaan odhan lahaa carruurta ha loo duceeyo oo yaan la habaarin. Weliba hooyooyinka aad buu ugu badan yahay. Waxaanay kaga jawaabaan markii lagu yidhaahdo kadaa habaarka, afkuyga yahe uurkayga maaha. Laakiin waxaad ogaataa waalid in rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa amwaalikum fatuwaafiquu min Allahi saacatan fayustajaaba lakum. Ha habaarina naftiinna, hantidiinna iyo ubadkiinna. Waxaa dhici karta in laydiga aqbalo saacad samadu furanta. Da ilmaha yaraad ku tiri calaama kaifta eed habaartay, cilmi siduu u gelaya? Yaa laba arrimoodba ilmuhu habaarka uu ka faa'iida: inuu ku dhaco oo dabadeetana ciilankiisaba la saari waayo, iyo inuu akhlaaq xumo ka faa'iido markaad adigu habaartana isna kugu soo celiyo, adigaba kugu dhac uu kugu idhaahdo. Idan waalidka aad baan u dardaarmaya. Waxaan odhan lahaa waalidka, ubadkiinna ku soo rabeeya xub ddiin, xub alqur'aan, xub almucallimiin, xub alcilm. Ya inay qur-aanka jeclaadaan, diinta jeclaadaan, cilmiga jeclaadaan. Su'aal baan idin weydiinayaa: guryaheenna runtaa laga sheego, hadday maya tahayna hal mar maya wada dhaha, hadday haa tahayna haa dhaha. Guryaheenna ma waxaa ku badan tarbiyadda isjacaylka iyo naxariista iyo dhibirsanida mise tarbiyadda qallafsanaantii adayga? Runta ka sheega, teebaa ku badan? Yaa tarbiyadda adayga sooma inuu ku badanyana waxaynu ka garan karnaa hooyadu mararka qaarkood ilmaheeda magacaba uguma yeedho, laakiin mee kii dhakada weynaa mee yaa haatiimeeda. Waxaana la ogaaday guriga haddii laga dhigo ma'wal xub, hoygii galgacalkiiyo naxariista, ilmaha halkaa ka soo baxa wuxuu noqdaa ilmo naxariis badan oo galgacal badan oo saamayn leh. Laakiin guriga adaygu dhex yaallo, macallimiintu way arki karaanoo ilmo feedh iyo laagun madrasadda la dhex jooga dhug ka qabo ayuu noqonayaa ilmuhu. Idan gurigeenna aynu ka dhigno janna oo naxariista aynu badinno.
Tabaca aynu beeranno waxa ugu weyn haddaynu waalidka nahay waa ubadkeenna. Isna hadhow waalid buu noqonayaa oo tabac buu gelayaa, adigana cid baa kugu soo tabacday. Qofan hooyo aabbo iyo waalid lahayni ma jiro. Waxay tahay qof kasta inaynu u dhisno naftiisa inuu anfaco, waalidkiisana anfaco, ummadda uu ku dhex nool yahayna inuu anfaco. Waana ta tarbiyada looga jeedo. Oo tarbiya marka la leeyahay waxaa macnaheegu yahay in la hogaamiyo qofkii lana gaadhsiiyo heer qofku naftiisana wax u qabsan karo, waalidkiisana wax u qaban karo, ummaddiisana wax u qaban karo. Ubadka yaryar, sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa hamaratu lquluub. Waalid bay qalbigooga mudhihii ka soo go'aya yihiin. Waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alwalad hamaratu lqalbi mujminatun mukhbilatun mubkhilatun muxsina. Waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, carruurtu waa mudhaha qalbiga. Waxaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka fulaynimona way ku abuurtaa, bakhaylnimona way ku abuurtaa, murugana way ku abuurtaa. Waalid kastaa wuxuu warwarayaa ilmihiisa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inuu ugu bakhaylo ubadkiisa, waxyaabo badan inuu uga fuloobo ubadkiisa laga yaabaa. Ubadkaasi aynu sidaa u jecel lahay ee mudhihii qalbigeenna ah, mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay dowladda ubadka inay tarbiyadayso, ay meel wanaagsan gaadhsiiso. Waxay ka saaran tahay waalidkiisa, waxay ka saaran tahay macallinka, waxay ka saaran tahay bulshada inta waaweyn oo dhan ee ka weyn. Ilmaha yar meel wanaagsan oo naftiisana uu anfici karo, aabbihii hooyadiina anfici karo, ummaddiisana anfici karo in la gaadhsiiyo. Marka waxay tahay aynu kelmada iskaga tilmaami doonnaa tarbiyada awlaaddeenna, gaar ahaan waalidka looga baahan yahay. Waxaa ugu horreeya ducada Ilaahay tabaaraka wa tacala. Ilahay inaad barido ubadkaaga inuu kaaga dhigo duriyatan tayiba.
Nebiyulaahi Zakariya ducaysanaya, wuxuu Ilaahay weydiisanayaa duriyo saalixa. Nebiyulaahi Ibraahim baa ducaysanaya, wuxuu weydiisanayaa duriya saalixa. Nebiyo kalea ducaysanaya sidaasoo kale. Maryan hooyadeed baa ducaysanaysa, waxay leedahay: Ilaah, caloosheeda ku jira ayaan shaydaan kaa magan geliyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta oo dhan buu inoo tilmaamay inay ducaystaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka ducadu waa qodobka ugu weyn ee waalidka wax ugu islaaxi karaan. Maanta ubadkeenna waynu ogsoonnahay dhibaatooyinka haysta iyo cabashada ka taagan iyo akhlaaqdii iyo waxyaabahaasi oo dhan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidaa iminka ay inoogu qurux badan yihiin ay inoo hor fadhiyaan, inay inoogu qurux badnaadaan markay xaafadaheenna joogaan, ay madaarisaha joogaan, ay iskuullada joogaan, ay meelaha kale ee suuqyada joogaan bayna sidaa inoogu qurux badnaadaan. Waxaa laynooga baahan yahay carruurteenna oo waalidka saaran, carruurtu intay yaryar tahay ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam magan gelin jiray inaan magan gelinno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein wuxuu ku odhan jiray: acuudukumaa bikalimaat illaahi taamaati min kulli shaytaani wahaama wa min kulli caynin laama. Ilaahay baan idinka magan geliyey il kasta oo wax cawrida iyo wax kasta oo wax dhiba iyo shaydaan kastaba Ilaahay baan idinka magan geliyey.
Ardaydaas soo tabacday ee ku dadaashay ee qur-aanka baranaysay iyo maamulkooga ama macallimiintooda wax barayay muddadaa dheer ee waxa weeyaan ugu soo sabray. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalidiinta la daba taagnaa dadaalka iyo ducadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo oo waxaa dhammeeyey oo inoo faahfaahiyey culimmadii, haddii ay tahay xagga ajirka laga helayo, hadday tahay waxa weeyaan barashada tarbiyadda islaamka iyo wanaagga ay leedahay, iyo dhammaan waxa inoo dhammeeyey culimmada iyo maamulkii. Hadda waxaynu ka hadlaynaa in aynu aynaan ka hadhin oo markaynu qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala baranno aan ardayga halkaa lagaga hadhine, ardayga la daba joogo sidii waalidku marka horeba u daba joogay oo sidii uu baran lahaa, haddana tafsiirkiisii iyo shareecadii islaamka iyo guud ahaan culumta aakhiriya adduunya bayna anfacaysa in lagula dadaalo ardayda yaryar ee soo koraysa. Waxaan leeyahay hamballiyo, waad ku mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Xagga waxaa ila kaftamay muqadimkii igu soo dhawaynayo oo yidhi xaggii siyaasaddu ka hadlayoo culimmadii bay nala joogto maanta. Waa madrasad qur'aan, waa meel barakaysan, waa meel u baahan xagga waxa weeyaan ducada in loogu kaabo.
74 madarasadood oo madarasadan Daaru Tarbiyana ay ka mid tahay. Acmaasha ay qabatana waxaa ka mid ah in maamulayaasha markaa waxa weeyaan markaa la siiyo tadriibaad, siminaaro, si markaa waxa weeyaan shaqadooda ay u sii fiicnaato oo ay u sii hormarto. Sidoo kale macallimiintana markaa iyagana la siiyo markaa siminaaro. Waxaa kaloo markaa waxa weeye xafiiskan uu qabtaa oo ka shaqeeyaa musaabaqada aragteen, musaabaqatulwaxyeyn, oo madarasadana ay ka mid tahay madaarista ka soo qayb gasha musaabaqatulwaxyeyn. Runtii madarasadan biidni illaahi tacaala waxay ka mid tahay madaarista ugu fiican ee xafiiska markaa hoos yimaada ayay markaa waxa weeyaan ayay markaa ka mid tahay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan jecelahay inaan markaa xabad dardaaran kaga tago ardayda maanta qalin jebinaysa. Had iyo jeer markay markaa ay ardaydu markay qalin jebiyaan qur-aanka ay dhammeeyaan ee shahaado la siiyo, waxay isu qaataan inay markaa qur-aankii ay barteen ama tacliintii qur-aanka waa inay halkaa ku joojiyaan baa laga yaaba. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa, baaraka allaahu fiikum, in markaa qofku qur-aanka markuu dhammeeyo xifdiyo inuu yahay xilliga ugu fiican ee ay tahay inuu qur-aankiisa sii hormariyo, halkaana uu ka sii wado. Haddii qofku halkaa uu ku joojiyana qur-aankiisaasu dee marka dambe waxaa laga yaabaa inuu qur-aankii ilaawo, deetana markaa halkaa khasaara uu ka raaco, hadday tahay adduunyadii hadday aakhiro tahayba. Waayo ma bannaana qofku intuu qur-aanka xifdiyo inuu ilaawo, oo arrinta uu ku ilaawayaana ay tahay inuu muraajacayn waayo o akhrisan waayey.
Inuu ku ilaawa waa arrin markaa aan bannaanayn oo markaa ciqaab keeni karta, Ilaahay laguma ciqaabee. Markaa waan u ducaynayaa ardada maanta qalin jabinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiya qur-aanka inay la noolaadaan oo aanay ka dhex bixin, ay noqdaan kuwo markaa qur-aanka markaa inta cibriga uga hadhay markaa la noolaada.
Waxaa hubaala ardayga qur-aanka kariimkaa bartaa in cilmiga maadiga ah Ilaahay u fududeeyo, isla markaana uu noqdo qof fahamkiisu aad iyo aad u heer sarreeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka bartaa ka sii wadi doontaan. Waxa maanta fursada oo aanaan wakhtigayagii iyo dhallinyarinimadeedii markaan wakhtigiinaa maraynay aanaan helin, in maanta aad baranaysaan qiraa'ooyinkii kala duwanaa, halka annaga wakhtigayagii qiraa'atu Xafsa aanay jirin macallimiin qur-aan oo runtii qiraa'ooyinka dhigi karaya. Waa fursad Ilaahay idin siiyey, waa fursad runtii Ilaahay idinku simay, waa fursad maanta Somalilan laga helay, Somalilanna ay noqotay goobaha lagu tartamo ee naadirka ah qiraa'ooyinka, oo aynu ognahay in sanadkii labaad ama saddexaad ay sanadkan ay dhacday. Ilaahay ha idin barakeeyo macallimiintii idigu tacabtay, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Runtii macallimiintiinna waxaa ka dhex muuqda macallinkaygii Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdilaahi Ciise. Macallinkaygii buu ahaa 30 sanno ka hor, 30 sanno ka hor buu macallin aniga ii ahaa. Ilaa maantana waa kaas, waa macallin ilaa maanta diintii iyo qur-aankii buu dhigayaa. Ilaahay ka jasaayi siiyo isagiyo dhammaan macallimiintaba, Ilaahay ka jasaayi siiyo. Oo waa ti la yidhi kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantiin, ha idin barakeeyo.
Waxaynu marar badan oo aan mar iyo laba ahayn u mahadnaqaynaa maamulkeenna iyo macallimiinteenna qiimaha badan ee runtii maanta midhahoogii aynu arkayno ee ubadkeenna qur-aanka kariimkaa baray, oo aynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan si gaara marka waalid la yidhaahdo ugu mahadnaqayaa hooyooyinka ardayga maanta halkan fadhiya iyo inta maqanba. Waxaan u sheegi lahaa in haddii la weydiiyo su'aasha ah waalidka waxbarashadu waayo, ay kaga jawaabaan waa hooyada. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Hawsha ugu badan ee maanta bulshadeenna gudaheega waxa haysa hooyo. Iyada ayaa diyaarinaysa, iyada ayaa dhiirigelisa, ka dhasha iyadaa afbarta. Mar kasta oo goobaha waxbarashada la yskugu yimaadana, waalidka ugu badan ee soo fadhiista ee ka soo qayb gala waa hooyo. Ilaahay ha dhowro. Mar haddii maanta inteenna halkaa fadhidaa addamaysteen qur-aankii kariimkaa, kelmadda maanta inaga soo baxda oo dhan waa maqbuula. Waxaan codsan lahaa in aynu hal mar gacanta kor u taagno oo aynu Ilaahay u barino hooyada. Hooyada waayo waxa weeyaan in badan bay aabbaha ka xaq badan tahay. In Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba u siyaadiyo, waxa ay inoogu tacabtayna Ilaahay ka jasaaysiiyo. Aamiin dhaha, waa laydinka aqbalaya, aamiin dhaha. Walaalayaal, kolley saaka oo dhan baa la hadlayayo, waan ugu talagalay oo waxaan ugu talagalay mar haddii aan waalidkii ka mid ahay madaaris Daaru Tarbiya in martida degdegaysay ee howlaha badan ka timid oo anigu aan maanta doonayo inaan wakhtigooga la dhammaysto ubadkan inay iga wada horreeyaan. Aniga ayaa codsaday oo iska wada horraysiiyey. Waxaa la yidhi marka uu qofka bini'aadamkii adduunyadan guudkeeda ka tago, culimmadii horena way noo daliiliyeen, saddex mooyaane inta kale oo dhan camalkooga u taga. Saddexdaasi yaa ka mid ah? Waxa weeyaan nin cilmi baray cid oo cilmigiina adduunyada guudkeeda lagu intifaacsanayo. Waa ta aynu maanta hayna ee aan ugu mahadnaqayo maamulkan iyo macallimiintan horteena fadhiya. Waalid adduunyada guudkeeda kaga tegey walad saalixa.
Waa ilmo weeyaan, inan iyo inanba oo u soo duceeya. Muxuu ugu soo ducaynayaa? Haddii aanad barin waxa aynu maanta u taagannahay, ilmahaasi kuma anfacayo.
Madaaris Daaru Tarbiya, waalidka ay ubadka ugu dhigtaan nasiib ayay u leeyihiin, waayo magaca ay la baxeen ayaa waxa uu tilmaamayaa aqoon iyo tarbiyad, aadaab. Runtii taasina waa ay ka muuqataa, waynu ku sifaysan tahay. Xikmad baa waxay odhanaysaa: altarbiyatu aqwa wa awsacu min altacliim. Tarbiyada ayaa ka xoog weyn oo ka xeel ballaadhan aqoonta. Tarbiyaddii ayay magacoogii ka dhigteen, taasina iskalama bixine ardayda ayna hor fadhida way ka muuqataa eedaabta iyo ixtiraamka ay xafladda u fadhiyaan. Waxaan bartan ka caddaynayaa ardaydii 18-ka ahaa ee maanta ka qalinjabiyey Qur'aanka Kariimka ahaa, waxaan u soo tasdiiqinay shahaadada ay qaadan doonaan. Wasaaradda Diintii Awqaaftu markay hubisay, ay eegtay macallimiintii ka qaaday Qur'aanka ardaydaasi, oo uu tusaale inoogu ahaa ardaygii iminka Qur'aanka inoo akhriyayey, waa arday sugay islamarkaana xifdiyey kalaamu rabbilcaalamiin. Waalid, waxaa sharaf inoo ah in ilmahaagii uu xifdiyey kalaamu rabbilcaalamiin. Adiguna qiyaamaha insha Allah waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad ka mid noqoto kuwuu Ilaahay taajka u gelin doono. Ilmahana waxaan ka rajayn doonaa inuu Qur-aanka ku camal falo oo uu aakhiro noqdo kuwa lagu odhan doono: iqra' waratil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunyaa, facinda aakhira aayatan taqra'uha, facinda mansilatuka aakhira aayatan taqra'uha. Kuwa lagu odhan doono maalinta qiyaamaha: u akhri oo u kala dhigdhig sidaad adduunyadii markaad joogtay u kala dhigdhigi jirtay. Darajada aad jannada ka gelaysaa waxay noqon doontaa uun aayaddii ugu dambaysay eed Qur-aanka ku joojiso.
Oo beryahaaba waataan dayacay darka maansaday, dadkuna waa ogsoon yahay inaan dayay gabaygiye. Balandaaro ey maanta waa kama dambayntiiye. Allahayo wadaadaayinoo debecsanoo weyne, Allahayo wadaadaayinoo deeqma waayaahe, oo ruuxii dambaababa adaa toobaddaw diraye. Marka uu damaashaad qalbigu farax dareemayo, Allahayow adaa daayinahe khayrka nagu daawo. Allahayo wadaabaqiyo boqoraho weyne, dhulka baaxadiisiyo Rabow samaada baaceeda, oo gaalka dembigu buuxiye daraja moodaya, culimada dawaaftee Rabow diinta fidinaysa, oo baalayda duushiyo wixii badaha quusaya, baabaca ku joogiyo wixii beer ku soconaya, baryada daeebo wadaa lagu badhaadhaaye. Baryadaada eebo wadaa lagu badhaadhaye, adigaan wax baadhbaadhin oon egin baa lahaye, cirsiqana adaa bixinayoon ruuxna baylihine, biryaadantii laga baryaa malaha beekhane, baryadaada waa lagu hodmaa boqor Ilaahowe, merkiskani burweeye Rabow baraka noo raaci. Baraka noo raaci. Maamulkaana daadihiinayow daacad baa tahaye.
Ilaahay isaga daayine dinta kugu dhowrye, dunidana luukaaga yeel dooxyaan gudhine, oo daaraha fardowsana alluhu daraja ku siiye, markiiska na daadiinayow daacad ba tahaye. Oo sida dayringeeloo dhashayoo doxa lagu raacay, dambarkeeda oo qudha intaa dobi laga buuxshay, deriskiyo dhallaankiyo markaa reerka wada deeqday, markiskaygu waa dahab cilmiga laga durdurtaye, daymadan jalleeca qalbigu farax dareemaye, maamulka na daadihiinayow daacad baa tahaye. Oo sida sheekh cilmiga daalacdoo dinta garanaya, dariiqaad maraysaba intaa qayba laga duubay, dhegaha uu dalooliyo qalbigu digigi xonayo, maamulkaana daadihiinayow daacad baa tahaye, daymadan kueega qalbigu farax dareemaaye. Oo dusha iyo madaarisi ka siman daawashada guude, markiiskani halkuu degay ayaan idin dareensiine, markiiskaygu waa dahab cilmiga laga durdurtaye, barayaalu daacada ayaa xiisadaw degaye, oo waagii dilaacaba wataa laylis loo diraye, oo ruuxii dadaala markuu daraja dara kiciyaye, ubadkii dadaala marbuu darajo gadhaye, bulsha yahay diyaar wada naqdo ubadkuyu daahin.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 24kii arday ee soo dhammaysay 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ku dhowaad 40 arday oo iyaguna soo dhammaysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani lagu maamuusay, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 102 arday oo da'yar ah, kuwaasoo soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, islamarkaana hadda loo bilaabayo kalaamka Ilaahay, halka 12 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday weliba qaybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka iyagana lagu maamusay hadiyado aad u qiimo badan. Maamulka madaarista Daaru Tarbiya ayaa dhankiisa maamusay guddidiiyo weliba waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay madaaristan sana dugsiyeedkii tegey, halka ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Daaru Tarbiya ay dhankooda ay maamuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Madaarista Daaru Tarbiya ee xaafadda Faluuja ayaa ka mid a madaarista faca weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo si qiimo badan ardayda u soo saara islamarkaana u bara xifdiga Qur-aanka Kariimka weliba culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.